Caways wanaagsan daawadayaal, waa wararkii fiidnimo ee Xul iyo Xaqiiqo oo aad ka daawanaysaan Olol Media TV. Xogta maanta waxaynu isku dultaagaynaa, haddii Alla idmo, dagaalka Ruushka oo maraya biyaha hoostooda, jawaabta uu ka bixiyey weerarkii lagu qaaday dhuumihiisii gaasta iyo cabsida reer Yurub markii ay ogaadeen dayacooda. Taariikhdu waa 16-kii Oktoobar 2022. Warkana waa kii saddexaad. Duca qabayaal, soo dhowaada oo soo kulaala. Qaraxyadii ka dhacay labada dhuumood ee ugu muhiimsan ee Nord Stream gaasta laga soo qaado Ruushka meel u dhow jasiiradda Baltic ee Bornholm ayaa hadda loo malaynayaa inay ahaayeen kuwo ogaan loo qarxiyey oo weerar ahaa. Waxay u badan tahay inay sababeen miinada fiyuuska wakhtiga ah ama meel fog laga qarxiyo, ama ay sabab u yihiin weerar toos ah oo kaga yimi kooxaha sirdoonka reer galbeedka. Ruushku waxa uu leeyahay ciidamo gaar ah oo u tababaran howlaha biyaha hoostooda oo ay maamusho hay-adda agaasinka cilmi baadhista badda oo loo yaqaan Gugi, kaas oo si madax bannaan uga shaqeeya gudaha wasaaradda difaaca ee Moscow, xidhiidhna la leh adeega amniga FSB oo ah sirdoonka Ruushka. Weerarka beebabka gaasta ee Ruushka lagu qaaday waxay keentay in cabsi weyn soo wajahdo dowladaha reer Yurub. Ururka Ruushka ee Gugi waxa ay haysataa markab ilaalo ah oo khaas ah oo lagu magacaabo Yantar, waxaana ay isticmaashaa labo kale oo ah kuwa maraakiibta xambaara. Britain ayaa lagu booriyey inay aada uga feejignaato ilaalinta xarumaha shiidaalka iyo gaasta ee xeebaha iyo inay kordhiso weliba roondooyinka ay ku sameynayaan maraakiibta quusta, maraakiibta dusha sare iyo weliba diyaaradaha wax ilaaliya. Taliska Gugi oo fadhigiisu yahay gobolka Olenya Bay ee qaaradda Arctic, halkaas oo mid ka mida doonyaha maraha badda hoostooda ay ka baxsatay ilaalada ama warkahayntii reer galbeedka, taasoo hadda aan la ogeyn meesha ay joogto, ayaa keenaysa cabsida ugu badan ee cadowga Ruushka. Cabsidaas ayaa kor u kacday iyadoo oo si laxaad leh uga baqayaan keebalada iyo xadhkaha daadsan badda hoostooda, maadaama ay weerareen beebkii sida gaasta Ruushka oo isaguna ahaa mid yaala gunta badda. Fidinta nooca cusub ee keebalada badda hoostooda waran ee adduunka ayaa ka kooban, bay yidhahdeen, 313 nidaam. Fiilooyinkan oo ay kala leeyihiin shirkado iyo wadamo madax bannaan ayaa khadadka fiberka optigo fidsan yihiin 5045 iyo 18 mayl isku celcelintii. Waxay wataan 97% isgaarsiin caalami ah oo ay ku jiraan wax kala iibsiga maaliyeed oo gaadhaya 10 jilyan maalin qura marka la eego. Ciidamada amniga iyo sirdoonka reer galbeedka waa in ay dib uga fekeraan dhoolatusyada adeegsiga si ay u ilaaliyaan kaabayaasha muhiimka ah gudaha iyo dibadda si deg deg ah, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska. Toddobaadkan fiilooyinka sare ee jidadka tareenada Jarmalka ayaa la burburiyey, taas oo tusaale u ah in la galay xilli cusub oo weerarada qarsoodiga ahi iyo dhaawacyada muhiimka kaabayaasha dhaqaale ee wadamadu ay soo kordhayeen, iyadoo loo badinaya in keebalada lagu jijabiyey ama lagu burburiyey gacan shisheeye. Boqortooyada Ingiriiska waa inay roondo dheeraad ah u soo dirtaa saldhigyada iyo marinada badda waqooyi si deg deg ah, ayaa lagu sheegay warbixintaas ka soo baxday arrimaha gudaha ee London. Hore daawade, dunidu waxay la yaabaneed 2014-kii markii Putin uu gobolka Karamiya si fudud ula wareegay isagoo isticmaalaya kooxo qarsoon oo loogu magac daray wakhtigaas ragga cagaaran. Khatarta hadda waa ragga yar ee buluuga ah oo ah commandoska biyaha hoostooda ee taliska Gugi, oo ah ciidan aada uga sii daran kuwii hore marka la eego xadhkaha Yurub kaga dayacan badda hoostooda.